الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ma ogtahay kuwan waxay dhibsanayaan markay la imaadaan bidcadoodii ee rabaan in ay sharciyeeyaan oo cibaado ka dhigaan? Markaa la dhaho, "War cibaadadaasi ma Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa sameeyey? Ma saxaabadiisi ridwaanullahi calayhim ayaa sameeyeen?" Hadalkaasi oo kale markay maqlaan aad bay u dhibsanayaan, wadna xanuuna u imaanaya, dhiig karaa u imaanaya, laxna ma rabaan hadalkaasi inay maqlaan. Maxaa yeelay hadalkaasi wuxuu ka burburinayaa bidcadoodii. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay ummaddiisii in ay u kala baxayaan ilaa iyo 73 firqo, dhammaantoodina wada galayaan naarta hal mooye. Mid aad ku wareeraysid ma aha midaasi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asaga kuu caddeeyey, wuxuu ku yidhi: "Maa ana calayhi wa asxaabii", midda aan ku taaganahay iyo saxaabaday buu dhahay. Nacam, kuma wareeraysid. Yani hadda waxaad arkaysaa dad iska sheeganaya inay leeyihiin Ahlu Sunna Waljamaca ayaan nahay. Markaa fiirisidna waxaad arkaysaa sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam way khilaafsan yihiin, saxaabada waxa ay ku taagnaayeen way khilaafsan yihiin. Marka waa la iska sheeganaa leemiya? Maya, ma soconayso. Calaamadda iyo sumadda waxaa ku garanaysa waxa waaye dadka ku dhegan Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku taagnaa, saxaabadiisii waxa ay ku taagnaayeen. U fiirso meeshan hadalkii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa ku filneed inuu dhaho "maa ana calayhi". Limaada dakara saxaaba? Saxaabada muxuu ugu daray? Wuxuu ugu daray, culammadu waxay dhahaan, haddaa rabtid kitaabkii Ilaahi subxaanahu watacaala inaad fahantid, waxaa ku fahmaysaa sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, lianna sunna shaarixa lilkitaab, sax? Nacam. Ayib, sunnada haddaa rabtid inaad fahantid, waxaa ku fahmaysaa fahamkii saxaabada ridwaanullahi calayhim. Marka shareecada ma fahmi kartid iyadoo ka baxsan ya fahamkii saxaabada ridwaanullahi calayhim.
Haddaba qabso fahamkoodii. Asarkan waxaa laga wariyaa Xudayfa bn Alyamaan radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: cibaado kasto aysan ku cibaadaysanin asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ha ku cibaadaysanin.
Imaam Ahli Sunna Waljamaaca Alimaam Axmed ibn Xambal raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: usuusha ya asunna cindana, usuusha sunnada agteena buu yidhi, attamasuku in lagu dhegnaado bima kaana calayhi asxaabu rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, in lagu dhegnaado waxa ay ku taagnaayeen saxaabada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, walictidaa bihim, iyo in lagu daysto, wa tarki albidac, bidacdana laga fogaado, wa kullu bidcatin fahiya dalaala, bidco kastana waa baadi buu dhahay Alimaam Axmed raximah Allahu tacaala. Alxaafid Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala markuu fasiraya qowluhu tacaala وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه, markuu aayaddaasi uu fasirayay wuxuu dhahay, markuu kasoo gudbay hadalkii gaalada ayuu yidhi: wa ama ahlu sunnati waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay dhahaan, fayaquuluuna. Fiiri, Ahlu Sunna Waljamaca haddaa ka mid tahay waxaa dhehaysaa hadalkan ayaa dhehaysaa. Yaana maaragtay yidhi Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala: wa ama ahlu sunnati waljamaacati fayaquuluuna, waxay dhahayaan, fi kulli ficlin wa qowlin, ficil kasto iyo qowl kasto, lam yathbut can asaxaabati, ficil kasto iyo qowl kasto yani ka sugnaanin saxaabada ridwaanullahi calayhim, huwa bidca, waa bidco waaye. Sidaas ayay dhahaan Ahlu Sunna, liannahu low kaana khayran lasabaquuna ilayhi, laanno hadduu ahaan lahaa khayr iyakii ayaa naga hormari lahaayeen. Nacam, liannahum lam yatrukuu khaslatan min khisaali alkhayri ila waqad baadaruu ilayha. Nacam, shaki kuma jiro arrintaasi. Hadda ani waxaan rabaa kuwan inaan weydiiyo su-aashan suufiyada iska jecel bidacda. Niman yahow, ka warrama hadduu qof idin imaado oo dhaho, "Ka warrama haddaa ciidda, salaatal ciid, aan u samayno aadaan? Arrintaasi ka warrama, bidca miya mise bidca ma aha?" Lianna ya ama waa bidco waaye in aadaan loo sameeyo salaat alciid, ya ama bidca ma aha. Haddaa dhahdiin bidca ma aha, dee wadahadal manoo furna, khalaas weeyaan. Laakiin haddaa oo aad qirtiin, aad dhahdiin maya, waa bidco waaye, marka maxaa ku jawaabi laheedeen? Maxaa ku radin laheedeen? Maxaa dhihi laheedeen? Kollay sidaa uma leenaayo, dee waxaa dhihi laheedeen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma sameynin, saxaabata Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam kadalikana ma sameynin. Idan aadaanka ya fi salaat alciid in laga tago waa sunno waaye, in lala imaado aadaan fi salaat alciid waa bidco waaye. Haakada. Ayib, idinka qofkaasi maxaa maaragtay ugu jawaabi laheedeen? Maca ana qofka oo ya aadaanka la imaanayo xujuu la imaanaya, xujadiisa waxay tahay cumuumiyaadka ayuu soo qaadanaya. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi ayaa daliil waa ku leeyahay, ama inuu ku qiyaas qaato ya oo dhaho dee salaat aljumca yani waxay leedahay aadaan bay leedahay, idan waa u samayn karnaa ciidda mataqaana aadaan. Ayib, aadaankii marka mawdicaas laga soo qaaday oo mawdic kale la dhigay, yani wuxuu isku bedelay, ya wuxuu isku bedelay bidca ayuu isku bedelay. Fama huwa raddukum? Maxaa u jawaabi lahayd? Sunnada waxaa ka mid ah ka tegiddii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maca wujuudi almuqtadi lahu.
وانتفاء المانع. الدليل على ذلك
Fahma salafi aimati alhudaa ahli alfiqhi walistinbaad qaado. Qaala alxaafid ibnu Xajar, Ibnu Xajar waxau yidhi fii qowli Mucaawiya, Mucaawiya markuu yidhi laysa fi lbeyti shayun mahjuur. Ibnu Cabaas iyo Mucaawiya oo dawaaf ku jiro ayaa Mucaawiya wuxuu taataabanayey afarta tiir ee Kacbada. Markaas baa Mucaawiya taabanaya, markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu ku yidhi labadan ka tag, ha taabanin labadan tiir, ayuu ka reebay. Mucaawiya marka waa u jawaabay oo wuxuu yidhi laysa fi lbeyti shayun mahjuur, Kacbada meel laga tegaayo ma lahu yidhi. Mujiiban isagoo u jawaabaya calaa dalika kaa ugu jawaabaya Ibna Cabaas xiina nahaahu markuu ka reebay can istilaami ruknayni shaamiyeyni inuu taabto. Qaala alxaafidu Ibnu Xajar marka wuxuu yidhi wa ajaaba Shaaficiyu, Shaafici wuxuu ku jawaabay can qowli man qaala, qofkii yidhi laysa shayun min albeyti mahjuuran, qofkii yidhi wuxuu ugu jawaabay biannaa anagu lam nadac ma aanan ka tegin istilaamahaa taabashadeeda hajran lilbeyt, nicid aan beytka nacayna ugama aanan tegin. Wa kayfa yahjuruhu, soo uga hijroonaya ama uu naca, wahuwa yaduufu bihi, waaba ku dawaafaa beytkii. Walaakinaa laakiinse natabicu sunnata, sunnadan raacaynaa ficlan wa tarkan. Alimaamu Shaaficiya saas dhahay, sunnadan raacaynaa ficlan iyo wa tarkan, yani labadaba nebigan ku waafaqaynaa waay sala allahu calayhi wasalam. Oo Ibnu Cumar laftiisaba wuxuu uga tegey labadan inuu taabto, nebigaa ka tegay uga tegey Ibnu Cumar laftiisa. Shaafici muxuu sunnaynaa? Yani Shaafici muxuu sunnaynaa? Afarta tiir in la taabto maa sunno ou leeyahay, mase sunnadu waxay tahay labadii nebiga taabto in la taabto, labada kalena layska dhaafo? Waxaa fadli badanuu leeyahay in labadan kale laga tago oo nebigu ka tegey. Fadli badnaanta marka xukunkaa muxuu ka keenay? Muxuu ku dhisay? Tarkigii nebigu ku dhisay. Ilaa isku mid waayo dhihi lahay, wax dhanba isku mid waay. Nacam. Midkan kale taabashadiisuna, yani haddii uu yiraahdo mathalan fahuwa yani xasanun wal axsanu kadaa, haddii uu yiraahdo Shaafici ereyada xasan xasan marar oo isticmaal jaa-is oo kale uu ka wadaaba, dad aad u raacraacdo saasaa arkaysaa. Haddii marka midaani ay afdal noqoto, tan maxay noqonay marka? Mafduul, waa laga fadli badan yahay. Tarkigana waa wax asaas u ah mar walba. Annaga macnaha hal xugun oo taxriiman siinaynaa ma lihin. Haddii marka aan aragno Shaafici ounan siinin mathalan, ounan ku idlaaqin bidco tusaale ahaan, imaam kale lacalla uu bidco ku idlaaqo, macnaha mas'aladii marka waxa un laysku hayo waxay tahay nahyi in laga yani in laga fiican yahay wax laysku haayo maba ahaba. Shay laga fiican yahay Ilaahay looguma dhowaado. Marka waxaa la loogu dhowaana waxa fiican waay, waxaana turugtay ku imaanaya. Waa haddii aan dhahno macnaha waxaa weeyaan yani tarkiga haddii meeshii in laga taga la rabay qofka hadduu sameeyo, yani haddii aan dhahno bidca ma aha, xataa tarkigu un xugun in laga qaato waa keenaa mar walbo, si walbo ay ahaato. Hadalkanna marka Ibnu Xajar uu Shaafici ka sheegay, isagu ma dhihin qaala umkuu ku yiri sidaa ma dhihin. Umka kitaabul umuu ku yiri ma dhihin Ibnu Xajar, moogta. Bacdinaas baa marka waxay ay ka dhigeen hadalkii umkiibay waxay ku arkeen axsanku sidan waaye, haddii uu taabtana dhib male oo kale, ama waa fahuwa xasanun oo kale. Markaasay waxay yidhaahdeen warka Ibnu Xajar wixii uu ka fahmay meeshaas ayuu cabiray, ee warkan Shaafici war uu yiriba ma aha, ee isagu wixii uu fahmay uu hadal ka dhigay macnaha. Warkaasna marka Ibnu Xajar arrintaa waxaa lagu maxkamadayn lahaa hadduu dhihi lahaa qaala Shaafici fi lum, um ku qeydin. Ko midda labaadoo kale waxa ay tahay hadalkan Shaafici waxaa ka sheegay ghayru Bni Xajar, Ibnu Raslaana kamida sharxa Abu Daawuudka, sharx Abi Daawuudka Ibnu Raslaanka saanay ugu taallaa walaakinaa natabicu sunnata ficlan wa tarkan. Mana ka soo qaadanin Ibnu Xajar, qaala Ibnu Xajarna ma dhihin. Sidoo kale waxaa dhigay.
Saaxib Irshaad Saari Qastallaani Ibnu Xajar aan ka keenayna ma dhihin isaga laftiisa. Yani intaas hadday qaalo Shaaficiyu, Shaaficiyaasaa yiri, Shaaficiyaasaa yiri, intaa marka hadday dhahayaan in la yiraahdo marka yani midda kale Ibnu Xajar ma wuxuu fahmi waayey macnahaas daahirkaba axsan xasan kada inuu sheegayo ma uu fahmi waayey Ibnu Xajar? Nacam, saa ma aha marka. Nacam, walaakinaa natabicu xataa marka walaakinaa natabicu sunnata ficlan watarkan. Asunna marka maxay noqonay? In laga tagaa yay noqonay macnaha. Shayga mufadalka oo sunnada ahna cinda Shaafici labadan bis in la taabto waay, kaasa agtiisa ka ah sunno mufadala. Ashaahidu min kalaami alimaami Almuطali marka waana gaari doonaa Shaafici inuu turuugta xujaysto, waa sheegi doonaa. Ayb, haddii marka qofka waxaa fiican waxa inuu taataabto waa laga fiican yahay. Haddii marka Shaafici qowlkan in intaad ka hadasho wixii risaalada Shaafici ku yaalay oo turuugta uu ku xujaysanayeyna aad tiraahdid aadan milicsanin ama fiirinin, maxaa ka hadlaya marka adiga waxaad ka hadlaysa ma la fahmaya. Haddii aa leedahay Shaafici tarkiga nebiga daliil uma arko, saas dheh, markaas waa lagaala niqaasha. Halkan tusaale keliya halkan laguma keenayo, kuwo kalea laguu keenayo oo zakaatulkhudrawaat ay ka mid tahay. Shaafici wuxuu yidhi khudaarta zake kama qaadaynu yidhi litarki nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa ugu ekaysiinaya marka tarkigu inuunanba xujaba ahayn? Maxaa ugu ekaysiinaya adiga? Yani annaga manaahijtan cusub oo Xaatim Alcawni iyo oo wato waxaan ku aragnaa waxay tahay waa dad waxay rabaan aan sheegaynin waay. Qofku waxaa la rabaa inuu yidhaha mas'aladan sidaan waaye, waana kana aniga adiladeyda. Laakiin isagu wuxuu qaba ma sheegayo, keliya bis yastashkil ishkaalaad, ishkaalaad bis, ishkaalaadkuu qoraa bis. Weliba ishkaalaadka dhinaca kale ma qoraayo, ishkaalaad dhinacanuu qoraa. Muxuu rabaa marka? Anu waxaan isleeyahay marka haddii marka wax lagu keenkeenana wuxuu leeyahay maya, aniga waxaas tarkiga nebiga waa arkaa, waxaan marka yani acmaashan dadka qaar ay samaynayeen inay bidco tahay waa qabaa uu ku leeyahay. Haddaa qabtid maxaa ka doodayahay marka? Qofka waxaa fiican inuu moogtahay masaa-ishan tobanaa yani sanawaad badan baan u jeedaa laysku haayey si guud iyo si gaar ahaaneed banaan, waana la yaqaanaa ma'khadka dadka tarkiga nebiga xujo ma ahan dadka la soo taagan ma'khadkooda waa la yaqaanay meeshay rabaan, laakiin dadkan kalaan la garanaynin. Waxaana fiicnaa lahay inay xataa yidhaahdaan daabit sameeyaan, xataa daabitkanaa jiro kana daabita kan waa laga niqaashi karaa kaas. Ashaahidu min kalaami alimaami Almuطalibiyi Shaaficiy anahu dakara tarka buu sheegay min jumlati sunna inuu ka mid yahay alatii min shanihaa shanigeedu ay tahay an tultazama in la laasimsado. Wa fii kalaami Shaaficiyi, hadalka Imaamu Shaafici dhexdiisa oo ahaa almuxdathaatu min alumuuri darbaan, maa yadullu waxaa ku sugan dhexdiisa maa yadullu wax tusaayo dalaalatan daahira, dalaalo muuqato ku tusaayo ahaan calaa anahu yani tusayo calaa anahu alimaamu Shaafici cana almacna allugawiy, macnaha lugawiga inuu u jeedo. Wa burhaanu dalika min ciddati wujuuh, arrintaa daliilkeeda iyo xujadeedana dhinacyo badanay ka imaanaya. Alawal kan hore qowluhu min alumuuri uu yidhi fiihi cumuumun ayaa ku sugan laa yakhfaa. Alumuur ashaa uu geliyey jamaca uu geliyey tagsiirka ashaas cumuumay keeni. Marka markuu leeyahay almuxdathaatu waxyaabaha lasoo cusboonaysiiya min alumuuri oo arrimahoo dhan ah, kulli arrimahoo dhan, xataa marka maxaa soo gelaya marka wixii adduunya xataa waa soo geli karaan. Wathaani kan labaad maxtaja bihi waxa uu xujaystay min athari Cumar ah oo Cumar atharkiisa ah radia allaahu canhu fii salaati taraawiixi ku saabsan nicmat albidcatu hiya taasna. Waqad marat calayka waxaa ku soo martay adiga ood aan soo marnayna riwaayatu bni Sacdin, Ibnu Sacd riwaayadiisa fi dabaqaati alkubraa Kitaabkiisaas oo min qowli Cumara radia allaahu canhu ah, lain kaanat haadihi bidcatan falanicmat albidcatu haadihi ayaa ku soo martay. Marka Cumar laftiisa inuusan bidco u aqoonin tanaa ku tusaysa. Alimaamu Shaaficina muxuu deliishaday? Atharka Cumar uu deliishaday, Cumarna inaynan bidco ahayn asaab sheegayo waa kaan. Wamaa dakarahu Subkiyu, waxa uu alimaamu Subki sheegay, fii dalika kaaga dhexdiisa uu ku sheegay iyo wixii uu ku sheegay macnaha. Wasata'tiika, waxaa kuu imaan doono, aqwaalun kathiiratun, aqwaal fara badan, min alculamaa'i, culimada yani xaggooda ka imaanayso, fii dalika oo kaagaas ku saabsan. Ayb, wejka labaad waay marka. Ta hore wuxuu yahay almuxdathaatu min alumuur haddii uu yidhi, de tacriifkii dayiqa ahaay oo bidcada kuma socdo asaga, tacriifkiisa waasaca marka inuu qaybiyo marka waa sax. Ta labaad waxay tahay waxa uu deliishaday oo salaatu taraawiixi Cumar oo aan bidcaba ahaynba sharcan aan bidco ahayn. Cumarna uu caddeeyey radia allaahu canhu, lain kaanat hadihi bidcatan falanicmat albidcatu haadih. Waathaalithu, burhaanka saddexaad, daliilka saddexaad, maa curifa, wixii la gartay waay, min ashaaficiyi laga gartay xaggiisa raximahu allahu tacaala, oo ah min bucdihi, ka fogaanshihiisa, can ilistixsaan. Alimaamu Shaafici istixsaanka daliil ma ka dhigto, aadowna uga fogaa, iyo mowqifuhu shadiid, iyo mowqifkiisa fog, yacni daran aan u jeedaa, fiihi istixsaanka ku saabsan, xata ishtahara canhu, ilaa agtii xaggiisa uu ka caan baxay, man istaxsana, qofkii istixsaan sameeyo, faqad sharac, waa jideeye, tashriicuu sameeyey iyo wax jideyn, faqad sharac. Sharac marka bitakfiifi raa inay taha fiican. Fakayfa sideebuu yajcalu, soo istixsaankii saas u diiday, fakayfa sideebuu yajcalu uu uga dhigayaa baabalcibaadaati, cibaadaadka albaabkeeda, maftuuxan, mid iska fura la furay, calaa misraacayhi, labadiisa fidqaba la furay albaab, sidoo u ballaqaa macnaha albaabka cibaadada, maca annahu dayiqun jiddan, weliba isaga oo dayiqun jiddan ou aad cariiri u yahay. Ile horaan u soo marnay baabulcibaadaat tawqiif, sida haalibka mabnaahu tacabud waayaan dhahnay. Id cilo ee haalibuhu haalibkiisa mabniyun cala tacabudi buu ku dhisan yahay iyo watawqiif. Intaas marka warkii Shaafici intaa marka saddexdaas kugu filan. Wa ilayka maa dakarahu alculamaau fii maqaalati Cumar radia allahu canhu. Haddana waxaad qaadanaysaa marka culimada waxa ay ka dhaheen hadalkii Cumar oo alimaamu Shaaficina uu taqsiimka bidcadaba u deliishaday, nicmat albidcatu haadihi ahaa, allatii taas oo hiya iyaduba asaasu man qof aasaaskiis uu yahay qasama albidcata, bidcada qeybiyey, ilaa maxmuudatin wa madmuumatin u qeybiyey. Qad dakarnaa, waxaan sheegnay, qowla alimaami alfaqiih Taqiyiddiin Asubkiy, hadalkiis waa soo hormarina isaga warkiisa oo hadal dheer, hadalkii dheeraa waatay ku jirtay. Wa qaala alxaafid ibnu Kathiir, alimaam Ibnu Kathiir waxa uu yihi fii tafsiirihi cinda qowlihi tacaala badiicu asamaawaati waalardi waidaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Wuxuu yidhi alxaafid Ibnu Kathiir: waalbidcatu calaa qismayni, bidcada laba qeyb waaye. Taaratan kol takuunu waxay noqonaya bidcatan sharciya, mar bidco sharci ah, yani xaqiiqadii sharcigay wadataa, ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah. Wa taaratan kolna takuunu bidcatan lugawiya, bidca oo waxay iska noqonay macnaheeda luqadda un ku socoto, ikhtiraac, mujarad alikhtiraac walibtidaa, ka qowli amiiri almu'miniin Cumara bni Alkhadaab, warkiisa oo kale, can jamcihi iyaahum, uu ka yiri ururintii uu ururiyey calaa salaati ataraawiix iyo wastimraarihim, nicmat albidcatu haadihi. Taas marka luqadda u geliyso uma jeedid marka warkii Cumar. Wa taaratan takunu bidcatan lugawiya ka qowli amiiri almu'miniin uu yihi Cumara bni Alkhadaab can jamci radia allahu canhu can jamcihi iyaahum calaa salaati ataraawiixi wastimraarihim uu yidhi nicmat albidcatu haadihi.
Intaha warka Ibnu Kathiir waa cadyahay. Xadiidkana wuxuu ku xambaaray faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Bidcada sharci wuxuu bidco u yaqaan madmuuma un inay tahay, tii Cumarna luqa inay tahay kuu sheegay. Luqa markaan leenahay maxaan ka wadnaa? Macna dabcan waxaan ka wadnaa bimujarad alikhtiraac walibtidaa, yani bilaabasho iyo ikhtiraac baa yaa jiro. Waqtigii nebiga waxaan ma jirin. Iyadoo waqtigii nebiga aan jirin ma noqon kartaa marka shaygu ma noqon karaa wax aan yani sharcan aan bidco ahayn? Ma noqon karaa? Wuu noqon karaayo, tusaalayaalaanba ku siinay. Oo maxaa ka mid a tusaaleyaalkaas? Midaan hadda taraawiixda xilligii nebiga istimraarkan ma jirin, la joogteynayo ma jirin, laakiin bidca ma lagu tilmaamaa sharcan? Maya. Sabab nebiga waa laba habeen saddex habeenuu tukaday, jamaaco u tujiyey. Sabab waxa uu iskaga dhaafayna maahan inuu nahiyey ama uu reebay ama bidca madmuuma inay tahay ma ahane, in lagu farad yeelo ka cabsaday. Tii marka meesha waa ka baxday, sideeda inay usoo laabato marka maxaa diidaya? Ko waxaa kaloon sheegnay waxyaabaha muqtadayaadkoodiiba aynan jirin waqtiga rasuulka, haddii la sameeyo biamri nebiyi lagu sameeyo bidco may noqonay? Ma noqonaysa. Abubakar oo kale dadkii ahlu riddada waa la dagaalamay. Waxaa laleeyahay rasuulku muxuu ficil ahaan dadkii ahlu riddada muxuu ula dagaalami waaya? Maba jirinba waqtigiis dad saas oo is aruursaday oo meel ka dagaalamaya. Waxaa kaloon sheegnay maalinta Dajaal 40-ka maalmood, maalin kamida 40-kiisa maalmood sanaday u dhigan tahay yuu yiri. Rasuul Allow, seen u dukanaynaa? U qadara. Ninkii maalintaas jooga ee u qadaro amarkii rasuulka qaatay bidca mau ku dhacayna? Maya. Laakiin haddaa dhahdo xilligii rasuulka saan maalin noocanoo la dukaday ma jirin, saa darteed bidco waaye haddaa dhahdo, luqatan waa laga aqbalaa inaa iska dhahdo luqa ahaan, laakiin sharcan maya, waa amarkii nebigaa meeshan yaal. Amhilooyin badanaan taas ka keennay dabcan. Wa qaala alimaam alxaafid Abulfaraj Cabduraxmaan ibnu Axmeda ashahiir bibni Rajab Alxambaliy, imaamka wuxuu yiri fi kitaabihi Jaamic alculuumi walxikam taxta sharxihi, markuu sharxayey lixadiidi Alcirbaad bni Saariya radia allahu canhu arbiciinka: wa muraadu Shaaficiyi, buu yiri, Shaafici muraadkiisa maa dakarnaahu, wixii aan sheegnay min qablu, hadda aan horey u sheegnay, ana albidcata almadmuumata, bidcada madmuumada ah, maa laysa lahaa aslun. Warka Shaaficiga ahaa soomaha saas? Waa waxaan asal lahayn min ashariicati aan ku lahayn, yurjacu ilayhi, loo celiyo, loola noqdo. Wahiya albidcatu, waa bidcadii fii itlaaqi sharci. Wa ama albidcatu almaxmuudatu famaa waafaqa asunna, yacnii wuxuu u jeedaa yacnii maa kaana lahaa aslun, wixii asal kule min asunnati, sunnada, yurjacu ilayhi oo loola xaggiisa loola laabto. Wainamaa hiya, wuxuu yidhi iyadii marka warkaas muraadka Shaafici wax kale ma aha, wainamaa hiya bidcatun, waa bidco luqatan laa sharcan, luqatanay bidco u tahay, laa sharcan, limuwaafaqatiha sunna. Sababta waa maxa? Sunnadayba waafaqsan tahay, yacni sunno oo ficilana ma ka hor imaanayso, sunno tarki ana ma ka hor imaanayso. Sunno ficilana kama hor imaanayso, sunna tarkiyana ma ka hor imaanayso. Ilaa ficilka nebiga marka laleeyahay waxaan ku arki doonnaa kitaabka sunnada nebiga waa qowl iyo ficil iyo taqriir. Ficilka turuugta ficilkay soo geliya, usuuliyiintuna saasay usoo geliyaan. Marka lagu leeyahay limuwaafaqatiha sunnay waafaqee, tii yacni tarkiyada iyo midii yani in la keeno ficilka midna ka hor imaan mayso. Waxaan ka rabnaa marka wainamaa hiya, warkii Shaaficiyu noo fasira, wuxuu leeyahay waa bidca fi luga laa sharcan, uu ku yiri luqatan laa sharcan. Qultu waalaslu almadkuuru, horta sideedaba asal maxaa laga wadaa? Ila Imaamu Shaafici wuxuu yidhi maogtaha bidcada madmuumada ah maa laysa lahaa aslun, waa waxaan asal lahayn sharciga ku lahayn. Asal maxaa laga wadaa marka? Qultu waalaslu almadkuuru, asalka la sheegay fii kalaami Shaaficiyi raximahullah lagu sheegay, huwa daliilu, asalku waa daliil.
Kamaa huwa daahiru kalaamihi, warkiisa daahirkiisu sida uu yahay. Oo muxuu yidhi? Maa uxditha, wixii lasoo cusboonaysiiyo, yukhaalifu kitaaban, oo kitaab khilaafayo, ow sunnatan ow atharan ow ijmaacan buu yidhi, fahadihi albidcatu dalaal. Wamaa uxditha min alkhayri laa khilaafa fiihi liwaaxidin min hada, usuushan aan khilaafaynin. Wahadihi muxdathatun hayru madmuuma, muxdatha oo hayru madmuuma, aan la eedeyneynin waay taas. Asalka marka uu sheegayo Shaafici waa daliilka. Qultu wahunaa latiifatun, meeshaan marka latiifa taalo, laabudda an natanabaha calayha, inaan ku baraarugna nalaga rabo. Wahiya, latiifadu waxay tahay: ayna alqiyaasu, aaway qiyaaska, fii kalaami alimaami Ashaaficiyi huna? Aljawaab: lamaa kaana mabna alcibaadaati, cibaadaadka waxa ay ku dhisan tahay marku ahaaday, ghaaliban sida badan, atawqiifa, tawqiif oo tacabudi macnaha uu iska yahay, ayaa ahmala, wuxuu ihmaaliyey alimaamu Shaafici daliila alqiyaas, daliilkii qiyaaska waa ka tegey, meeshaan kuma sheegin marka. Wamacluumun, waxaa macluum oo laogyahay, ana Shaaficiya, Shaafici, yaraa, wuxuu arkaa, alqiyaasa, qiyaaska, cinda adaruurati. Waa la weydiiyeba qiyaaska ka waran layiri, yusaaru cinda adaruurati. Qiyaasku maadaama uu alimaamu Shaafici ou u arko cinda daruura un ou arko, walaa daruurata, laakiin wax daruuraana aynan ku jirin, fii ixdaathi cibaadatin, inaan cibaado cusub la imaano baahi looma qabo, mogtahay? Tii nebigu kaaga tega adiga lagaa rabaa, sooma fahmin? Fatafatan lihada alamri marka, walaa daruuratana kuma jirto fii ixdaathi cibaadatin. Fatafatan, dhug u lahaaw, lihada alamri, arrinkan dhug u lahaaw. Nin baa marka wuxuu rabaa inuu qiyaas iskala imaado marka. Xataa culimada qaarkood oo ixtifaalka, yani mawlidka oo kale bannayso, waxay deliishadaan qaarkood qiyaas. Waxay ku leeyihiin nasaaraduba Nebi Ciise markuu dhashay waa xusaan, waa qiyaas. Dad yani culamo ajilla oo saas dhaheen waa jiraan, laakiin hadalkaas ictibaar mau yeelana? Ma yeelanayo. Ninkan caalimka macsuum ma aha. Nacam, waayahay. Fatafatan lihada alamri. Wainamaa yadkhulu alqiyaasu, qiyaaska wuxuu galaa, fii bacdi juz'iyaatin min alcibaadati, cibaadada juz'iyaad ka mida qaarkeedu waa geli karaa, hiya macquulat lmacnaa, taasoo macnaheeda la garan karo, wa mafhuumun fiiha alcilatu aljaamicatu, cilada jaamicadana la fahmi karo, bayna alasli ka dhexaysa iyo walfarci. Wa hada qaliilun, waa yaryahay marka, fii jaanibi maa kaana minha tawqiifan, marka la garab dhigo waxa tawqiifiga ah. Lan hadalka aniga ma dhahaayo, Ibnu Daqiiq Ilciid oo mujtahid ah yaa wuxuu tilmaamay mabna alcibaadaat ghaaliban inay tahay tawqiif, saa sheegay. Ani maaha, ani ma aha.